Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawo walaalo.
Waan dhowahay walaale, waxaan u baahnaa qol single ma la helayaa?
Ha, qolka singleka waa 25.
Waaye, ii jabay. Maxaad igu tiri? Waa 25?
Haa walaal.
Laakiin warqadda 25.5 baa ku qoranay, 0.5 kana waa noocan.
Walaal, waa cashuurta iibka adeega iyo badeecadaha GST oo walaal xaddiga loo cayimay uu yahay 5%.
5%?
Haa.
Waxaan ku weydiiyey walaal.
Hee walaal.
Anigu la hal qof baan ahay, halkaasaan tegayaaye, cashuurta maxaa dhakada layga soo saaray aniga?
Walaalo, cashuurta iibka GST iyo badeecadaha waxay ku waajibtay qof kasta oo muwaadina. Cashuurta iibka GST waxay la mid tahay sida adeegyada ay bixiyaan hoteeladu, jiifka, iibka cuntooyinka, tigidhada shirkaduhu ay u jiraan dadka, shirkadaha telefoonka ku hadalka hadday tahay, internet hadday tahay, korontada, waxaasoo dhan iyo badeecadaha dalka gudihiisa laga soo saaro.
Waxaad iiga warantaa halkaa lacagtan lagu hagaajinayaa amase yaa qaata lacagtan cashuurta ah ee xaggaa la geeyaa ama yaa lagu hagaajiyaa, yaa la siiyaa?
Waxay ku dabartaa walaalo difaaca, caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo baahiyaha kale asaasiga ah ee dowladdu u igman tahay.
Waa si wacan walaal, waana arrin wanaagsan mar haddii dee qof walba 0.5 laga jarayo. 0.5 waxba dee qofka kama tarayo, laakiinse waa arrin aad u wanaagsan mar haddii arrinkaa dowladdu ku dhaqaaqday, waa horumar baan odhan karaa.
Walaalo, qolka 32aad leedahay.
32?
Haa.
Waay, haye walaal, aad baad mahadsan. Dowladdu waxay u igmanaysaa adeegyada asaasigaa bay ku bixinaysaa. Okay, waaye, waa arrin aad u fiican. Waa caqiibiyo caadil mahadi, waa run wallahi, waa run. Tallaabo cusuboo horumar cudoon lagu curin karo maanta calankii cagta saaray, wallahi waa run. Yaa maasha Allah, dee qof walba midda kale cashuurta qofka 0.5 laga jara waxba ka jari mayso, dee waxba ka tari mayso, adeegyo kaloo muhiim un baa lagu qabanaya.